Maanta magaalada Ceerigaabo lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha oo dunida laga xuso 10-ka Disembar sanad kasta, waxaana isla goobtaas lagu soo gebagabeeyey ololaha 16-ka casho ee ka dhanka tacadiyada loo geysto haweenka iyo dadka nugul. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabisay Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada oo ay horkacayso isduwaha wasaaraddaasi, Marwe Natra Cumar Jabaabul. Munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay warbixino iyo hadallo diiradda saaraya muhiimadda ilaalinta xuquuqda aadanaha, kor u qaadista wacyiga bulshada iyo ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah haweenka, carruurta iyo dadka nugul. Mas-uuliyiintii ka qaybgalay xuskan ayaa ugu baaqay bulshada iyo hay'adaha kala duwan inay laba jibaaraan dadaalada lagu difaacayo xuquuqda aadanaha, islamarkaana la xoojiyo taageerada haweenka iyo dadka nugul. Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi si rasmiya loogu soo xidhay ololaha 16-ka cisho.
Soo xidhay 16-kii cisho ee u aastaysnaa in laga hadlo tacadiyada ka dhanka ah dadka jilicsan. Wax badan baynu soo qabanay 16-ka cisho. Waxaa lasoo qabtay maalintii naafada, waxaa lasoo qabtay maalintii diabetic-ka, waxaa lasoo qabtay maalintii AIDS-ka, waxaa lasoo qabtay adigu you name it. Marka waxaan leeyahay maanta waa xidhitaankii. Waxaan aada iyo aada ugu boorinayaa dadweynahayga reer Ceergaabo inay ka faa'iidaystaan barnaamijyada soconaya ee ah ka hortagga tacadiga.
Intii ay timiday annagu magac baan ula baxnay, slogan yar baan ula baxnay, waxaan dhahnaa "Maamada isduwayaasha". Marka kulley xafiiskii iyo shaqadii iyo gobolkii iyo arrimihii haweenka iyo tacadiga wax badan bay ka bedeshay. Wasaaradda waxbarashadana si gaaraan ula shaqeynaa.
Maanta halka waxay u joognaa waxa weeye maalinkii xuskii xuquuqul insaanka. Waa maalin weyn oo meel walba adduunka laga xusayo. Waxaa kaloo halkan u joognaa 16-kii tacadiyada ka dhanka ah xuquuqaha aadamaha, iyada maanta xidhitaankeedii ay tahay. Waxa weeye ma dhammaado waxa la yidhaahdo tacadiyadu. Meel walba tacadigu wuu ka dhacaa. Wuxuu ka dhacayaa guryaheenna, wuxuu ka dhacayaa goobaha waxbarashada, wuxuu ka dhacayaa meelaha sidan oo kale aynu isugu nimaadno. Markaa maalmahan oo kale waxaa loo xusaa in la isxasuusiyo, aan la ilaawin in tacadiyadii ay jiraan.
Maanta waxa weeyaan labada munaasibadood oo isa saaran ee ah xuska maalinka xuquuqul insaanka aadamaha iyo 16-ka cashe ee loo dhaqdhaqaaqo ololaha ka dhanka tacdiyada ka dhanka jinsiga, oo maanta theme-ku yahay cyber bullying-ka waxa loo yaqaano ama tacdiyada lagu sameeyo electronic-ga, waxyaabaha aadka inta badan u faraha batay ee ay ka mid yihiin blackmailing-ka, ama in qof loogu bully gareeyo, loogu blackmail gareeyo sawiraan ka hayaa, muuqaal baan ka hayaa, waxaan sameeya. Arrimahaas ay hablaha inta badan ay ku dhacaan, oo ay ka mid yihiin hadallada xanafta leh ee cayda leh ee xumada leh ee bulshadeena inta badan aadka loo isticmaalo oo aadka threat-ka ugu ah, dhibaatada ugu ah nabadeena bulsho ahaaneed, deegaan ahaaneed ba ay ka mid yihiin. Waxyaabahaas oo dhami ay ka mid yihiin. Labada munaasabadood way isa saaran yihiin oo meel ay u kala baxayaan ma jirto. Labaduba waxay ku saabsan yihiin qofka bila'aadanka Ilaahay noole uu abuuro ugu karaamada badan xuquuqdii uu siiyey ee ahayd inuu nabad iyo amni uu dhulka uu ku noolaado iyo sharaf ina loo dhowro. Inaguna maadaamaynu muslimiin nahay tahay intaa cidna ka baran mayne, waynu naqaanaa aan ku dhaqano.
Maanta waxaynu halkan u joognaa xidhitaanka 16-ka casho ee loo qoondeeyey in wacyigelin laga sameeyo tacadiyada ka dhanka ah jinsiga, hadday noqoto dadka u nugul tacadiyada. Iyana waxaynu maanta u joognaa 10-ka December oo ah maalinta xuquuqda aadanaha, oo runtii ah maalin iyana loo qoondeeyey.
Maanta waa laba xafladood oo isku dhacay. Waa maalinta xuquuqda aadamaha oo 10-ka Diisembara iyo soo xidhitaankii tacadiyada ku dhaca haweenka iyo dadka nugul oo 16 maalmood loo asteeyey. Si guud dad islaamaynu nahay, xuquuqda aynu kala leenahay Ilaahay baa dee sheegay oo cayimanta meel bay ku taalla. Haddana xeerar aynu samaysanay oo xuquuqdeennii kala sheegaya, diinteenniina aan ka hor imanayn, ayaa iyaguna jiro, labadaba lagu dhaqmo. Marka bulshada reer Ceerigaabo.
Waxaan ka codsanaynaa qof kastaaba meeshuu joogo inuu qof kasta xuquuqdiisa ilaaliyo, xaqiisa ilaaliyo.
Runtii maalintan xuquuqal insaanka waa maalintii hore aynu furay 15-kii cashe ee lagu maqnaa shaqada ama ololaha. Halkaa markay joogto wax badan baa runtii qabsoomay intii aad qabateen. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay ardayda social workerku intii ay jaamacaduhu bilaabeen fakalka tacadi badan lama arag.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.